War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, ciidamadii Lafta Garan taabacsanaa ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa weerar xoogani ku qaaday magaalada Baydhabo. Qaybo badan oo kamid ah magaaladaas ayaa laga maqlaya hubka noocyadiisa kala duwan. Saare ayaa jira ayaa laleeyahay xilligan, xaaladuna waa mid si weyn u kacsan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xalka magaalada Baydhabo waan idinla wadaagi doonaa. Qaar kamid odayaasha dhaqanka degmada Jariiban ayaa si weyn xilligan warbaahinta hor yimid, si adagna xilligan oo la hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxay si weyn uga caroodeen hadal dhawaani kasoo yeeray Saciid Cabdullaahi Deni, waxayna ku tilmaameen inuu yahay mid ayaan darra iyo sidoo kale mid aan xilligani marnaba la aqbali karin. Odayaal dhaqameed ee ku sugan magaalada Cadaado iyo sidoo kale hub fara badan oo lasoo bandhigay ayay ku sheegeen beesha Qorqoor inay wiilkooda xukunka xilligani si weyn ugu ilaalinayaan, sidoo kalena sheegeen in Qorqoor inuu sii jooga Dhuusamareeb ay tahay qasab, iyadoona hub fara badan oo lagu soo bandhigay magaalada Cadaado halkaas saraakiil ciidan iyo sidoo kale weliba odayaal dhaqameed ee ka hadlay ay si toosa u sheegeen Qorqoor inuu xukumaa Galmudug inay tahay qasab. Dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday ee Xasan iyo sidoo kale handadaad ciidamo laga soo diray Muqdishona aysan aqbali doonin wax duulaan oo xilligani ka dhana Qorqoor. Odayaal dhaqameed ee warbaahinta la hadlayna waxay si weyn xilligan ugu hor yimaadeen xarigga Sacdiye Bajaaj, iyagoona ku tilmaamay inay tahay midaan marnaba la aqbali karin. Fariin adag ayayna u direen hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan, si adag ayayna ula hadleen. Haddaba odayaashaas ayaa sheegay inay yihiin ehelada ee Sacdiye iyo sidoo kalena sheegeen dhibaatada maanta gabadhaas ay ku sugan tahay inay tahay midaan xilligan marnaba la qaadan karin. Haddaba odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale fariinta adag ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ay u direen waan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Sacdiya ku sugan tahay iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir oo la doonayay in la horgeeyo mar kale gaashaanka u daruuray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xogihii ugu dambeeyey arrimahan waan idin hayaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararka xilligana naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in ciidamadii Lafta Garana ku sugnaa duleedka magaaladaasi duulaan xoogan ay ku qaadeen gudaha iyo sidoo kale daafaha magaaladaasi. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa si weyn looga maqlaya qiimo badan oo kamid a magaalada Baydhabo. Qiimo badan oo kamid a magaaladaas ayaana la sheegay inay ku dhaceen hubiyaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee xilligan adeegsanaya ciidamada diriirta ku dhex maraysa duleedka iyo sidoo kale bartamaha magaalada Baydhabo. Ciidamada Lafta Garan ayaa maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay gurmadyo kala duwan oo helayeen iyo sidoo kale inay si weyn u xoojinayeen awoodooda inay xilligani khalkhal iyo sidoo kale duulaan xoogani ku hayaan magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegaya in dagaalkani yahay ka duwan dagaaladii hore. Ciidamada Lafta Garan ayaa maalmihii ugu dambeeyey helay gurmadyo kala duwan. Shaana waxaa lagu sheegay inuu yahay mid si weyn u muujinaya in xaaladda magaalada Baydhabo oo muddooyinkii ugu dambeeyay baad uga sii daraysay, xaaladeeduna muuqatay midaad uga sii daraysay maalimo maalinta ka dambeysa ay tahay mid xilligani si weyn gacanta uga sii baxaysa. Shaqadan Madoobe iyo sidoo kale maamulkii dhowaan ee dowladdu sida xilligani aan ahayn sharciga ugu dhistay magaalada Baydhabo ayaa wajahaya fadeexada iyo sidoo kale fashil xooggan uga imaanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamadii Lafta Garan intaba. Saraakiisha hogaaminaya ciidamada Lafta Garan ee xilligani weerarka ku qaaday magaalada Baydhabo waxay sheegeen inay guulo waaweyn ay ka gaareen weerarka ay ku qaadeen Baydhabo iyo sidoo kalena sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale koox laga keenay magaalada Muqdisho ay maamulaan deegaanada Koonfur Galbeed. Fariin adag ayayna u direen Xasan. Haddaba waxay si toosa u sheegeen in Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu awood aysan ku joogi karin Baydhabo iyo sidoo kalena sheegeen inay qaadayaan tillaabooyin aada u culus, marnabana aysan suurtagal noqon karin meelmarinta iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan Xasan uu si weyn uga shaqeynaya intaba. Si kastaba haatee, xalka magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamaya inuu xilligani maraya meel adag. Cabsi weyn ayaana laga qabaa xilligani qiimo badan oo kamid a magaaladaasi in dareerta iyo sidoo kale dagaaladu ay si weyn ugu soo laalaabtaan. Qaar badan oo kamid ah shacabkii deganaa magaalada Baydhabo ayaana gebi ahaanba ka qaxay. Weli waxaa adag in la helo khasaaraha rasmiga ee weerarkani ka dhashay, iyadoona wixii warar xanaasi kasoo kordhaan wararkeena dambe si weyn ugu qaada dhigi doono. Degmada Jariiban odayaal dhaqameedyo ayaa si weyn warbaahinta ula hadlay, waxayna si weyn uga hor yimaadeen hadal dhawaani kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Si weyn ayay u dhaliileen madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale warka kasoo yeeray wax laga xumaaday ayayna ku tilmaamay. Waa kuwana qaar kamid odayaasha ka hadlay gudaha degmada Jariiban.
Puntland ba annagana asaasnay, burcad badeedna ma nihin.
Waanan cambaaraynaynaa hadalkan. Waxaan leenahay dowladdu ilaa ilaa waa inay deg deg uga jawaabtaa.
Ilaa iyo 12 jeer baanu la kulannaa annagoo ammaanka iyo dalka iyo deegaanka kala hadlayna.
Hadalkaas degmada ma astaahilo, dadkeedana ma astaahilo, madaxweynahana ma qabato.
Meeshaas waa meel nabadgelyaa, waa meel aan wax dhiba ka jirin.
Markii odayaasha iyo waxgaradka iyo qurbajoogta iyo siyaasiyiintu ay tala isugu yimaadeen, gorfayn badanna ay sameeyeen, waxaa lagama maarmaan noqotay in la sameeyo ciidan deegaanku leeyahay oo amnigiisa suga oo burcadbadeedka iyo waxyaalaha ka jira ee amni darrada keeni kara la dagaalama. Sidaa daraaddeed dowladda Puntland ee madaxweyne Deni hogaamiyo oo waxyaalo badan marar badan waxgaradka heer Cabdiciise iyo degmadaas ay is arkeen, codsiyo badanna loo gudbiyey runtii, nabadoonnaduna marar badan ay ku noqnoqdeen, waxay ka codsanayeen in deegaanka la sameeyo ciidan amniga suga oo deegaanka amnigiisa, maadaama ay kusoo kordhay deked weyn oo u baahan in amnigeeda la sugo, maadaama uu yahay deegaan Puntland u geeseeya, maadaama uu yahay deegaan xeeb dheer leh, aad iyo aad Marar badan ayaa aad iyo aad loogu noqnoqday xukuumadda, arrintaasina waa ka suurtageli weyda runtii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa inay halkaas usoo jeestaan oo ay ku fiiriyaan indho dowladnimo. Sidaa daraaddeed dadka deegaanku markay tashadeen waxay u garteen inay ciidan u baahan yihiin. Ciidankaasi waa la yaqaanaa deegaanada oo ciidankaasi wuxuu joogay deegaanka marar badanna waxa weeye oo deegaanka dhibaatooyin ay ka dhaceen deegaanka waxay ahaayeen ciidamadaasi ciidamadii ka hor joogsaday dhibaatooyinkii. Waana wax laysla ogyahay deegaanka iyo degmadu dhammaantood, hadday isma tahay, hadday tahay odayaal tahay, hadday nabadoonna tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday qurbajoog tahay. Arrintaas maalin dhaweyd ma aqaande in lagu khalday iyo in kale. Madaxweynaha runtii deegaankii dhammaa xog la'aan isagoo ah buu baarlamaanka hortegey, wuxuuna sheegay inay burcabadeed halkaas ku urursanayso. Wuxuu ka booday codsiyadii badnaa ee loo jeedinayey oo ay u jeedinayeen dadka deegaankaasi degmadaas. Wuxuu iska indhatireen inay mataqaanaa baahiyaha loo soo gudbinaya dowladda ay ka jawaabto. Runtii waxaan leenahay arrintaas waxay ahayd arrin aan ku habboonayn runtii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Haddaysan wax u qabanayn dadka deegaankaasna runtii ceeb bay ku ahayd. Intaasaan leenahay. Waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo, annagu deegaanka nabadoonadeedna iyo odayaasheennu waxay la dagaalameen burcadbadeedka oo deegaanka lagala dagaalamay, waraaqa laga soo saaray, dhiigooda in la banaysto oo huduriin laga dhigo baa nabadoonadeedna iyo waxgaradkeenna oo dhani saxiixeen. Sababtuna waxay ahayd in waddanka burcadbadeed laga sifeeyo, waana laga sifeeyey runtii.
Degmada Jariiban waa degmo aad u ballaaran, 400 kilomitir oo square ah wey. Waxay leedahay xeeb aad u dheer, xeebta gobolka Mudug. Waa degmo xaduud ku taalla oo ah koonaha Puntland. Hadday bad noqoto iyo hadday biri noqotoba, labadaba xaduud bay saaran tahay. Degmada intaa leeg oo mashaariicda intaa leeg ka socoto, dekedii ugu weynay Geeska Afrika ay ka socoto, oo dadka reer Puntland iyo dadka reer Mudug iyo dadka Soomaaliyeedba ay maal gashadeen oo malaayiinta doolar lagu baxshay, waxa weeye in la suurad xumeeyo oo la yidhahdo burcadbadeed baa joogta oo barabagando la sameeyo qayb ay dowladda Puntland ka tahay xukuumaddan hadda joogta. Maanta degmada intaa tira leeg in laga waayo ciidankii Puntland, ama ciidanka badda ha ahaadeen ama daraawiishta ha ahaadeen, oo aysan baysas ku lahayn, horta waxay ceeb ku tahay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay saqiirisay sharaftii iyo karaamadii dowladda Puntland ay lahayd. Waxaa moodaa xukuumaddan inay ku fashilantay isku haynta dadka iyo dalka. Waxaana moodaa si gooniya oo gaar ah gobolkan Mudug oo gobol xasaasiya ah oo koonaha Puntland ku yaala oo gobol istiraatiijiya ah oo kala bara Soomaaliya inteeda kale ilaa Somali State oo mashruuca intaa leeg ka socdo oo badda Hindiya kulaalaya. Waxaa moodaa dowladda Puntland maantay haddii wax laga weydiiyo wax waxqabada oo ay leedahay inuusan ka muuqanayn caawa. Degmadan Jariiban iyo ciidanka, horta ciidanka joogaa ma aha burcadbadeed. Madaxweynuhu maalin dhaweyto baarlamaanka Puntland buu hor yimid, waa madaxweynihii Puntland, wuxuu yidhi Caluula iyo Ayl iyo Jariiban waxaa laga qorayaa burcadbadeed dowladda federaalka ay ka qorayso. Markuu leeyahay Xasan Sheikh, madaxweynihii Soomaaliya oo waqtigiisii dhammaaday, gobolka Bari oo Puntland iyo gobolka Nugaal oo Ayl ah, ilaa Xaafuun iyo Ayl buu soo qaatay, iyo gobolka Mudug oo Garacada xeebihii waxaa la wareegay Xasan Sheikh oo burcadbadeed ku abooraya, isagu muxuu qabanaya? Su-aashaas waxay ahayd baarlamaanka Puntland inay weydiiyaan. Su-aashaas waxay tahay dadka shacabka oo reer Puntland, ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeen, inay isweydiiyaan shaqada Siciid Cabdulaahi Deni u haya Puntland. Puntland 7 sano iyo bar ka hor Puntland is haysata, ciidamo federal aysan iska qorin, aan meelo la iska soo madoobeyn, dadka shacabka reer Puntland iyo ciidankooda iyo dowladoodu midaysan tahay baa loo dhiibay. Degmadan Jariiban ciidanka jooga waxaa keentay baahi markii dowladdii Puntland wax ka qaban weyday.
Kuwaasna waxay ahayn qaar ka mid odayaasha dhaqanka degmada Jariiban, waxaana si adag uga jawaabeen xilligana war ka soo yeeray madaxweynaha Puntland, iyaguna sheegay inay dayac badan xilligan uu ka jiro gobolka Mudug iyo sidoo kale degmada Jariiban. Waxaana sheegeen inay Puntland iyadu ku fashilantay shaqooyinkii iyo sidoo kale dowladnimadii xilligan laga filayay. Qodobka kale, magaalada Cadaado waxaa halkaasi si weyn hub iyo sidoo kale zeenad military culus ugu soo bandhigay beesha xilligani Qoorqoor. Odayaal dhaqameedii ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen xukunka Qoorqoor ee xilligani Galmudug inuu yahay qasab iyo sidoo kale xilligan inaysan cidina ka hor imaan karin. Waa kuwan odayaashii dhaqanka ee ka hadlay magaalada Cadaado, si adagna xilligan uu sheegay inay laga marmaan tahay xilligan hogaansanka Qoorqoor iyo sidoo kale inaysan cidina awood u yeelan karin Qoorqoor lagu hor yimaado. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Beesha reer Warfaa Haysow Farax reer Xaaji Suleymaan, waxaan ka hadlaynaa arrimo la xiriira wararka ayaantan ka soo cusboonaaday Galmudug iyo dowladda federaalka intaba. Waxaan nahay beeshaa maanta halkaa joogta oo ku soo bannaan baxday, awalna ka mid ahayd beesha reer Xaaji Saleebaan ka mid ah. Waxaad og tihiin waayahan Galmudug inay ka jirto iyo caalamkaba doorashooyin. Shirkaygan maanta wuxuu taageerayaa shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareebeed ee ay qabatay beesha Cayr ku qabatay iyo waxgaradkooda ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb, oo ay kaga hadlayeen Galmudug inaan lagu qaban karin minguuris iyo maquunis midna inaan lagu qaban karin.
Sidii oo kalea maanta dowladda federaalka waxaan baaq ugu diraynaa Galmudug waa dowlad 7 sano soo shaqaynaysay, waa dowlad lagu caanamaalay. Waxaan ka digaynaa in la isku dayo in wax loo soo minguuriyo, haddana maquulis awoowadeed lagu dayo ayaan ka digaynaa. Sidoo kale shirkani wuxuu taageersan yahay shirkii beesha Habargidir ay ka dhigtay Muqdisho oo arrimahaasoo kale looga hadlayay. Sidoo kale shirkii beesha Sacad ay ka dhigtay Gaalkacyo oo looga hadlayay Galmudug inaan lagu dayi karin maquulis iyo awood sheegasho. Shirkaygaanina maanta sidaasoo kale ayuu ku samaysan yahay. Waxaan baan ku diraynaa dowladda federaalka ah oo uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay Galmudug waa barwaaqo. Meeshaan magaalada Cadaadoodna waa meeshii 15-ka beelood ee Galmudug la isugu keenay, waa meeshii Galmudug laga abaabulay, waa meeshii Galmudug aan ka binaynay. Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanadii kugu soo dhoweeyey Cadaado, ex Ximan iyo Xeeb, oo wax walbaba magac iyo mansab looga tanaasulay jiritaanka Galmudug. Waxaan maanta diidaynaa in Galmudug lagu dayo maquulis awoodeed, intaasaan ka digaynaa. Sidoo kale waxaan ka digaynaa kuraasta boobka caadaysatay oo lagu caadaystay boobka inaan mar dambe la isku dayin in la boobo.
Waxay qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado iyo sidoo kale hub fara badan oo lasoo bandhigay, saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ayaan halkaasi ka hadlay. Iyaguna dhammaantood waxay sheegeen in joogista Qoorqoor iyo sidoo kale difaacidda Qoorqoor inay muqadas tahay, si weyn ayayna guur yimaada iyo sidoo kale duulaanka madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday iyo weliba musharax xilligan ay wadato Villa Soomaaliya intaba. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, odayaal dhaqameedyo ayaa warbaahinta ka hadlay ahna qaraabada Sacdiya Bajaaj. Si weyn ayayna fariin ugu direen madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Xasan, xilli maxkamadda gobolka Banaadir Sacdiya mar kale la horkeeno ay si weyn u diiday Villa Soomaaliya. Waa kuwan odayaasha dhaqanka arrimahaasi si weyn uga hadlaya.
Dowladda gabar baa xiran. Gabadhaa waxaa la yidhaahdaa Sacdiye Macalin Cali baa la yidhaahdaa. Gabadhaas waa gabar ilmooley ah, waa gabar dadkan qowmiyadan ka dhalatay, waa gabar aanaan hadda u jeedin dembiga ay ku xiran tahay noo muuqan. Waa gabar gabadhu Ikraan Tahliil u ekaa. Ma garanayno gabadha waxaa xabsiga loogu hayo. Haddii xaaladdu sidii gabadhii Ikraan Tahliil ahayd, xaalad siyaasad kale iyo adduunyo kale iyo laba qolo isku haysataa ay tahay, war gabadha gabdho badan baa ku baxay siyaasadaha noocaase. Gabadhii dowladdan waxaan leenahay noo soo daayo oo madaxweyne noo soo daayo oo Ikraan Tahliil hadday dembi leedahay waxaan rabnaa inaan aragno, haddaysan dembi lahaynna waxaan codsanaynaa annagoo salaadiintii iyo odayaashii iyo culummadii ah gabadhaasi degdega oo bilaa shuruuda in nala kugu soo daayaan baan codsanaynaa. Intaasaan hadalka uga baxayaa. Wasalaamu calaykum.
Kuwaasina waxay hayeen exrada ee Sacdiya Macalin Cali. Fariin adag ayayna u direen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan, iyaguna sheegay in cabsi weyn xilligan ay qabaan oo la xiriirtay inay jirto arrimo siyaasadeed oo xilligan ay u xiran tahay, iyo sidoo kalena gabadhooda xilligan uga cabsi qabaan dariiqii ay martay Ikraan Tahliil, maadaama dalku xilligan uu wajahayo arrimo doorasho. Inta ayaan kusoo marinay bainteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulanti dambe oo xiisa.